Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa cadaadis lagu saarayaa in doorashada Jubbaland ay garwadeen ka noqoto dowladda federaalk Soomaaliya, sida warkan uu ku ambaqaadaya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Magaalada Kismaayo ee xarun u ah Jubbaland waxaa tan iyo xalay ka socda shirar isxigxiga oo xasaasi ah. Waxaa shirarkan ay bilowdeen markii uu gaaray wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya Maxamed Guyow, iyo sidoo kale saakay oo uu tagay taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Tigabu Yilma. Hoyga martida ee magaalada Kismaayo ayaa shir ay warbaahintu dibadjoog ka tahay xilligan wuxuu uga socdaa wakiilka urur goboleedka IGAD, taliyaha AMISOM iyo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Waxaa wararka lagu helayaa in cadaadis lagu saarayo madaxweynaha Jubbaland in doorashada maamulkaasi ay u dhacdo sida ay rabto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In la raaco tilmaamihii ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la faray, sida warar hoose lagu helayo madaxweynaha Jubbaland oo xalay ka gaabsaday wakiilka IGAD, balse haatan shir saddex geesood ah dib la isugu noqday. Sidoo kale waxaa baaqday maanta liis laga sugayey odayaasha ay horey u soo saareen guddiga doorashada maamulkaasi Jubbaland, laguna soo saari lahaa saddexda shakhsi ee mid ay guddigu ugu soo xulayaan xildhibaannimada baarlamaanka Jubbaland. Waxaa sababta baaqashada ay tahay culays soo food saaray maamulka iyo guddiga, lana ogeyn ilaa wakhtiga kale ay qaadanayso, sida aan kasoo xignay xubna horey uga tirsanaa baarlamaanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa xogta lagu helayaa in musharaxiinta qaar iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo ay ku sugan ay qorsheynayaan in si gaar ah iyaguna soo saaraan liis xildhibaano. Hase ahaatee weli qorshahooda ma aysan ku dhawaaqin, waxaana laga dhowr sugayaa waxaa ka soo bixi doona kulamada saddexda geesoodka ee u dhexeeya taliyaha AMISOM, wakiilka IGAD ee Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland. Waxaana sidoo kale waxyaabaha la isku hayo ee madaxweynaha Jubbaland la hordhigay ka mid ah halka doorashadu ay ka dhacayso ee la doonaya inay noqoto xarunta Qaramada Midoobay ee Kismaayo. Sidoo kale waxaa xoog lagu saaraya madaxweynaha Jubbaland in uu aqbalo habraaci wasaaradda arrimaha gudaha ee ay horey u soo saartay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka waxa uu faray in ay dardar geliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Siciid Axmed.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa booqasho dhiiragelin iyo dardaaran ah wuxuu ugu tegey ciidamo tababar loogu soo xirayay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Ciidanka oo loo soo gebagabeeyey tababarka ayaa qayb ka noqonaya ciidamo horey sidaanoo kale tababar loogu soo xiray, kadibna ka qayb qaatay dagaallo lagula galay gobolka Shabeellaha Hoose ururka Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa uga mahad celiyey ciidamada nafurnimada ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo kan dowladda, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhiiggiinna soo qadinteen si aad dalkiinna u xoraysaan. Waa mahadsantihiin. Waxaad diyaar u tihiin tababar dheer kadib safar inaad u baxdaan mar dhow, safarkaas oo ah mid laydinku khasbay inaad samaysaan si aad dadkiinna u difaacdaan. Safarkaasoo macnihiisu yahay dad badan rajadooda idinkay idinku xiran tahay. Sababta Waddani dhib uga baxo waa in qof ay aqbasho inay nafteeda hurto. Idinku waxaad tihiin kuwii tallaabadaas soo qaaday.
Sidoo kale ra'iisul wasaaruhu waxa uu kula dardaarmay in howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee hadda loo diyaariyey ay si joogtaha u wadaan inta dalka oo dhan laga saarayo Shabaab. Dowladda ayuu sheegay inay si joogtaha uga heli doonaan xuquuqdooda.
Waxaa kaloon rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo in dowladdiinnu idin garab taagan tahay. Meesha aad tagtaan aan laydinku ilaaweyn, biyaha laydinka daba qaadi doono, mushaarkiinna bil walba aad helaysaan, xaquuqdiinna caafimaad la sugi doono, xaquuqdiinnana lasii hagaajin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waa laga baxay waktigii askari Soomaaliyeed oo dalka u dagaalamaya aan xaquuq la siinayn. Waa ku dadaalaynaa xuquuqdiinna oo dhammaystiran mar walba inaad heshaan. Waa laga baxay waktigii askarta ciidanka iyo dowladdooda loo dhexayn jiray. Waa laga baxay waktigii dad la idiin soo mari jiray. Nidaamkii waa idiin degsan yahay, shaqadii waa idiin socotaa. Idinkana waxaa la rabaa cadowga inaad sii riixdaan ilaa aad ka cirib tiraysaan. Annagana waxaana laka rabaa xuquuqdiinna inaan sii wanaajino.
Xerada Jenaraal Gordon ee ciidanka lagu tababaray islamarkaana tababarkan loogu soo xiray waxaa horey uga qalin jebiyey dufcado kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka qayb qaatay howlgallo Al-Shabaab looga saaray magaalooyin ay horey u maamuli jireen, kuwaas oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka.
Mahadsanid Axmed. Shir jaraa'id uu maanta Muqdisho ku qabtay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen hay-adaha amniga iyo dhaqaalaha dalka, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Shirkiisa jaraa'id ayuu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaaladaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda guud ee dalka. Al-Shabaab ayuu ku tilmaamay inay gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka ee dalka oo dhan, sidaa darteedna ay sahashay dilka guddoomiye Yariisow.
Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, gacanta ugu qabsadeen oo ay noqdeen urur meeshay rabaan waxay rabaan ka fuliya. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhiigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariiso nin dhaqdhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay xataa bannaan ka raadsanayeen haddeerta. Waxaasoo dhan waxaa keenay dowladda oo wax istaraatiijiyada dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin. Xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeenii maanta nin doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab bil weliba ay helaan lacag gaaraya 20 ilaa iyo 30 milyan inta u dhexaysa oo dollarka Maraykanka ahi, arrintan ay ka gadoodeen ganacsatada Soomaaliyeed kuna dacaweeyeen dowladda, balse ay wax ka qaban weyday.
Waad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekada yimaada, containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan lasoo hordhigay wixii ay dekada kala soo degeen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo tuulada Mubaarak la yidhaahdo qof kastoo ganacsada wax la soo degaa fayl looga furo, registration number la siiyo, canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalaga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo. Waxay kaloo awood u yeesheen in qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan. Ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareeji karta dhul iyadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda. Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan say keligood uga qaataan canshuurta. Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintaa wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay. Waxaa marka shaki weyn lagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma lays og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto?
Maalmaha soo aadan ayuu sheegay Master Warsame in axsaabta siyaasadeed ee dalka iyo maamul goboleedyada ay ka arrinsanayaan doorashooyinka guud ee dalka ee 2021-ka, maadaama dowladdu ku tilmaamay inaysan u diyaarsaneen in doorasho ay qabato.
Dowladda waxay kaloo runtii ay ku fashilantay waa arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ilaa hadda 3 sanaa dhammaan rabto oo sanadkii saddexaad dhammaadkiisii ayaan taagannahay, wax aragti ah oo ay dowladda doorasho ka leedahay ma hayno. Doorasho qof iyo codna ka shaqaymayso. Waxa ay rabta keliya waa in muddo loo kordhiyo, muddo korosina meeshaan wax rajo ah. Marka madaxweyne Farmaajo iyo qolada la joogtaa inay ku riyoodaan muddo kordhin maaha.
Codka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Dowladda Ingiriiska ayaa AMISOM waxay u tababareysaa ciidanka badda si ay uga qayb noqdaan dagaalka Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Ciidamo ka socda dowladda Britain, gaar ahaan kuwa badda, ayaa tababar waxay u bilaabeen askar ka tirsan kuwa Uganda, qaybtana ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, si looga caawiyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Uganda ayaa ah dowladda ciidamada ugu badan ku leh howlgalka AMISOM, iyadoona ay haatan Soomaaliya ka joogaan 5000 oo askari oo qayb ka ah guud ahaan 20,000 ee ciidamada AMISOM. Askarta ka socota dowladda Uganda ayaa Soomaaliya soo gaaray sanadkii 2007-dii, iyadoona tan iyo wakhtigaasi dowladihii dalka soo maray ka caawinayay la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda. Ciidamada dalka Britain ayaa tababarka ay siinayaan kuwa dhigooda AMISOM waxaa ka mid ah habka doomaha loogu dagaalamo, iyadoona ujeedku yahay in ay ilaaliyaan agaarka badda ku gadaaman garoonka caasimadda Muqdisho. In ka badan hal bil oo ciidamada badda Britain howlgal shaqo ka wadaan biyaha xerada Victoria magaalada Entebbe ee dalka Uganda, ayaa kuwa Uganda waxa ay la wadaageen xirfado muhiim ah oo waxtar u leh. Kabtain Jacob Katumba oo ka mid ah ciidamada badda ee dalka Uganda ayaa sheegay in xirfadaha la baray ay wax badan ka tari doonaan khibradahooda ciidannimo.
Corbal Chris Carmichael oo ah taliyo sare oo ka tirsan ciidamada badda ee UK ayaa dhankiisa sheegay in marka ay tababarka dhammeeyaan ciidamada Uganda oo saldhigooda noqon doono gudaha Soomaaliya, iyagoona ku biiri doona kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku xiran ururweynaha Alqaacida ayaa maamula inta badan magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala koonfurta Soomaaliya, iyagoona caasimadda Muqdisho ka fuliya weeraro ay dad badani ku dhintaan. Kabtaan Isaac Vunya oo ka mid ah saraakiisha tababarka loo bilaabay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay inta badan xogo sirdoonka la xiriira kuna saabsan AMISOM ay ka helaan kalluumaysatada, taas oo fududeysa weerarada ay Al-Shabaab ku bartilmaameysadaan ciidamada AMISOM.
Mahadsaned Cabdulaahi Maxamed Cali. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay xubna dilal iyo weeraro ka geystay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukun dilah ku fulisay rag lagu eedeeyey ka mid ahaanshiyaha dagaalamayaasha Shabaab, horeyna uga qayb qaatay weeraro qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Labadaani dhallinyaro ee xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaa waxaa la kala oran jiray Canshuur Cusmaan Abuukar oo 23 san jir ah iyo Maxamed Cali Barow Aadan oo 25 jir ah, waxaana ay sida maxkamadaha sheegeen ka dambeeyeen weeraro dad badan oo shacab Soomaaliyeed ah ay ku nafuwaayeen. Dhamme Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa warbaahinta dilka kadib la hadlay.
Waxaa lagu eedeeyey inay fuliyeen falalka soo socda. 1, 15-kii bishii siddeedaad 2017 waxay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen hal qoys. Waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah: 1, marxuumad Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. 2, marxuum Axmed Jaamac Xirsi. 9-kii bishii 11aad 2018 waxay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux. 4, sidoo kale 22-kii bishii 12aad 2018 waxay ahaayeen abaabulayaashii labadii qarax ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka iyo Daljirka Dahsoon oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux. Waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Labada xukunsane ayaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay 6-dii bishii afaraad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale dil toogasho ku xukuntay 4-tii bishii shanaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha siddeedaad 2019 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Hobyo ayaa maanta waxa uu ka furmay magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug maanta waxaa ka furmay shirka wejigiisa labaad ee nabadda, kadib markii shalay halkaas ay gaareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha tegay magaalada Hobyo ayaa waxaa ka mid ah Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Axmed Macalin Fiqi, Warsame Joodax iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hore magaalada Hobyo waxaa ugu sugnaa waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaas oo ka qaybgelayay wejiga koowaad ee shirka nabadda ee lagu qabtay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xildhibaan Warsame Joodax oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in shirka maanta ka furmay Hobyo looga hadlayo nabadda iyo shirka dib heshiisiinta maamulka Galmudug. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in shirka diiradda lagu saari doono arrimaha la xiriira sidii doorasho xalaal ah ay uga dhici lahayd deegaanada Galmudug iyo in ay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo la filayo in la qabto 17-ka bishan.
Wejigii labaad waa furmay. Dabcan isqaabayn iyo qaababka ma taqaannaa looga hadlayo iyo guddiyada hadlaya iyo waxyaabaha laga hadlayo iyo arrimahaasaa lagu jiraa. Waxaana weeye wanaag bahdan iyo wanaag Soomaaliyiintaba in la gaarsiiyo, bahdaanuna waxyaaba badan oo ka jira dhexdooda lagu talagalay. Waxaana rajeynayna insha Allah markii dadkan iyo xaaladahooda iyo xalkooda aan helno inaan dadka Soomaaliyeed ama Galmudug nalale ama ma taqaannaa qaraabada iyo deriska dhinacyada derisyada aan wadaagno intaba inay gaarto nabadda iyo wanaagga iyo wada noolaanshaha. Iyo sidaad ogtihiin burbur dheero waxaa lasoo maray Muddadii dheereed oonan hadda idiin sheegayn. Marka in dadka Soomaaliyeed burburkii laga daweeyo, wanaag iyo nabad laga shaqeeyo, aana ka bilowno dadkeena ay tashadaan, ayagoo tala guuda dadkooda iyo derisyadooda iyo Galmudug intaba ay gaarsiiyaan inaan ka shaqayno.
Shirka ka socda magaalada Hobyo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo in shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaas oo lagu wado in ay ka qayb galaan dadka dega deegaanada Galmudug si loo xalliyo tabashooyinka xilligan ay qabaan, iyada oona kadib halkaas ay ka dhici doonto doorashada madaxweyne ee maamulka Galmudug.
Sida warkan uu noogu diyaariyey waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen, qiimaha la iibiyo ariga suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sarakac lasoo warinayaa inuu ku yimid.
Kala baxaysaa? Meeqa kala baxaysaa?
Neefkana 110.
110. 110. Ma 110 makana lagaa siinaya? Suuqa maadan ka warqabin.
130.
Ma rabo.
Ya.
Ma rabo. 150 waay, 150.
War gadaashada wax ka raadiyeyna.
145 ma cune. 145 ma cune.
Gadaashada wax ka raadiyeyna.
Marka la gudugalo xiliyadan oo kale bisha Carafo, waxaa mashquul aad u tiro badan laga dareemaa suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Mar aan maanta booqasho ku tagnay suuqa Raadeerka ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu iibiyo xoolaha laga keenay gobollada dalka, ayaa waxaa laga dareemayay mashquul aad u tiro badan oo ku aadan iibsashada xoolaha, maadaama la gudugalay bisha Carafo. Ganacsatada iyo dadka iibsanaya xoolaha ayaa waxay kuu sheegayaan inay u diyaargaroobeen bisha Carafo, islamarkaana waxay kaloo sheegeen in sanadkan xoolaha uu ku yimid sarakac xooggan. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha iibiya oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay ka warbixiyeen halka uu suuqa marayo.
Suuqan ka mid nahay hadda ariga qiimihiisu waa carafo carafo, rajada aad u wanaagsanta sanadkan iyo sanadka hore. Kolley sanadba sanadka ka sii dambeeyo haddee xooluhu waa sii qaaloobayaan, waa suuquna waa sii sarakacayaa. Neefkii carafadii hore aan gadayna 120, hadda waa 130, 140. Waa gobollada Soomaaliya ka yimaadaa, Galgaduud waa ka yimaadaa, Bakool waa ka yimaadaa, Baay waa ka yimaadaa. Calaa kulli xaal waa shantaraal magaaladii waaye, waa u diyaar garoobeen insha Allah.
Ariga waxaan ku jirnaa soo dhoweyntii ciidda Arafo. Ariga wax waa soo bilowday, qaybtii xooggeedana wuu dhiman yahay. Marka sarakacuu hadda sameeyey.
Marka qiimaha ka warran ariga hadda, halkii neef oo birmada meequu jooga?
Qiimaha ariga kanoo kale waxaa la gedi jiray 80, 85, hadda wuxuu marayaa 140, 135. Ka badanna insha Allah waan rajaynaynaa maalmaha fooda nagu soo
Sanadkan iyo sanadka kale yaa suuqa qiimihiisu korkac u yimid?
Sanadkan iyo sanadkii kale hadda haddii aan qiimayno, waxaan malaynaynaa inuu kan ariga noo qaaliyooba. Maxaa waxay dhahay arafadii hore waqtigaan oo kale ariga wuu buuxay. Mar horaa lasoo bilaabay. Arafadii hore ariga intaan wuu ka badnaa waqtiga caadirkan, laakiin hadda wuu yaryahay, hadda wuu yaryahay.
Uu ka kala yimaadaa gobolladee inta u badan?
Wuxuu ka yimaadaa Gedo, Garbahaarey, Hiiraan, waqooyigaas, meel kastuu ka yimaadaa.
Haye. Mid ka mid ah haweenka suuqa u soo doontay iibsashada xoolaha oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixisay sarakaca ku yimid suuqa xoolaha. Ka mid tahay dadka magaalada Muqdisho ku nool, suuqii ari usoo doonatay.
Magacayga Nimco Cabdulaahi aa lay dhahaa. Suuqa arigan ari u soo doontay. Waxaan ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku nool. Arigana waa iibsadaa, waana sii iibiyaa.
Ama suuqa sarakaciisa?
Suuqa sarakaciisa carafa carafaa jirto, saasuu hadda ariga u kacsan yahay.
Ka bedele
Sanadkii hore hadda sanadkaanu kasi fiican yahay ariga, sanadkan waa badan yahay.
Warbixintii Farxaan Maxamed Xuseen ayay ahayd. Maamulka Hirshabeelle ayaa ganacsatada iyo qurbo joogta waxa ugu baaqay in ay maalgashi ka sameeyaan deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar warkan inooga soo diray.
Ayadoo ay socoto yagleelidda golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa haatan duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali oo ka hadlay dadaalada dheeraadka ee la doonayo in lagu horumariyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Jowhar uu yahay mid aad u wanaagsan, inta badanna ay iska kaashadeen ciidamada booliiska iyo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka ku dhaqan dalka dibaddiisa ee ka soo jeeda magaalada Jowhar inay maalgashadaan magaaladooda si horumarka magaalada looga wada shaqeeyo.
Waxaan dhihi lahaa magaalada tan waa mid amni ah, mid amnigeedu wanaagsan yahay waaye, wax dhibaatee ka jira ma jiraan. Waxaan dhihi lahaa inay yimaadaan, ay dalkoodii iyo dadkoodii oo u heelan ay u yimaadeen ayaan jeclahay. Dadka dibadda jira inay soo noqdaan giisii beerihii waaweynaa, mashruucii Baaroweyne ee ahaa Mashruuci bariiska dalka inuu soo noqdo. Waxaan jecelnahay wax badan inay noo qabsoomaan, welina aan ku taamayno, aanan jecelnahay si dhow iyo si dheerba in nalagu shaqeeyo, dadweynahana aan kaashanno, dadweynahana waxa ay nala qabtaan. Far keliya foolma dhaqdo. Dadku waa inay iskaashadaan, ay wada tashtaan, iyagana isku tashtaan ayaa muhiim ah. Taas ayaanu markaa dadka kula talinaha, insha Allah.
Warkaan ka soo yeeray duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan ay jiraan dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii loo sameyn lahaa golaha deegaanka, kuwaasoo dooranayo duqa magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye.
Waxaa hoos u dhac weyn laga dareemayaa gawaarida dalka Jabaan ee loo iibgeeyo gudaha dalka Kuuriyada Koonfureed kadib markii bishii lasoo dhaafay uu hoos u dhacay xiriirka ganacsi ee labada dal. Xog ururin ayaa muujisay in gawaaridii ay iibin jirtay shirkadda gawaarida ee Toyota uu ku yimi hoos u dhac gaaraya 32%, halka shirkadda Honda ay hoos u dhacday 34%. Kuuriyada Koonfureed ayaa xayiraad waxay kusoo rogtay badeecada laga keeno dalka Jabaan kadib markii bishii Julaayo ay qaaday tallaabooyin carageliyey Kuuriyada Koonfureed. Xiisadda ayaa sare usii kacday toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, markaas oo Jabaan sheegtay in Kuuriyada Koonfureed ay ka saareyso liiska wadamada ay kala dhexeyso kalsoonida ganacsi. Isniintan, dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in ay qorsheyneyso in ay sameyso maalgashi gaaraya 6.5 bilyan si ay u horumariso waxsoo saarkeeda.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in naceebka uusan boos ku lahayn dalka Maraykanka kadib markii 29 ruux ay ku dhinteen laba toogasho oo ka dhacday dalkaasi. Weerarka lagu qaaday suuq ku yaala magaalada El Paso ee gobolka Texas ayaa waxaa ku dhintay 20 ruux, halka weerar kale oo ka dhacay magaalada Dayton ay ku dhinteen sagaal ruux. Master Trump ayaa sheegay in laga yaabo in weeraro intaasi ka badan ay dhacaan haddii aanan laga hortagin. Madaxweyne Trump ayaa qudhiisa lagu eedeeyey in uu aad u dhiirageliyo weerarada ay geystaan dadka caddaanka ah ee ka soo horjeeda soo galootiga. Nin caddaan ah oo 21 sana jira ayaa loo xiray toogashadii Sabtideenu ka soo gudubnay ka dhacday gobolka Texas, isagoona fariin naceeb muujinaysa soo dhigay baraha bulshada. Sidoo kale, weerarkii ka dhacay Ohio ayaa ruuxa geystay waxa uu sidoo kale dilay walaashiis iyo siddeed ruux oo kale. Toogashooyinkii ugu dambeeyey ee Maraykanka ka dhacay ayaa lagu sheegay in ay ka mid noqdeen kuwii ugu dhimashada badnaa taariikhda.